Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Sebtembar sii galaysa 22 sanada 2025-ka. Qodobada rabshina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday caasimada wadanka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo ay dhac uga geystay markaasi bangi ku yaala bartamaha magaalada caasimada ee Jabuuti. Ciidamada ammaanka iyo dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegeen inay soo qabteen qaar ka mid ah raggii markaasi saaka dhaca ka geystay bartamaha magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Raggan ayaa weerar ku qaaday mid kamid a bangiyada waaweyn ee ku yaala dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa faahfaahino ku aadan markaasi weerarka lagu qaaday caasimada dalka Jabuuti maanta iyo guud ahaanba qaabka loo soo qorshay, iyadoo la tilmaamay inuu ahaa weerar si markaasi aada u weyn loo soo abaabulay. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa joojisay shir ay lahaayeen markaasi qaar ka mid ah ama garab ka mid ah markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa guud ahaan la tilmaamay in ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maamulka gobolka Maroodi Jeex, inay joojiyeen guud ahaan shirkan oo la doonayay in markaasi ay qabtaan garab ka mid ah xisbiga oo kasoo horjeeday guddoomiye Maxamed Kaahin, rabeyna markaasi in guud ahaanba ay ku dhawaaqaan in Maxamed Kaahin uu qabto doorashada ama ay dhahda markaasi inuu qabto shirka guud ahaanba xisbigaasi Kulmiye uu qabsan lahaa. Haddaba ayaa hogaaminaya inagi doonaa markaasi garabkan shirka qabsanayay, maxaase markaasi ilaa iyo hadda laga warhayaa oo shirkani uu ku saabsanaa ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaggee hadda kaga jira ayaan eegi doonaa khilaafka aadka usii xoogeysanaya ee markaasi ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday qaar ka mid ah ganacsiga markaasi waxyaabaha loogu talagalay nafaqeynta caruurta iyo weliba dadka markaasi nafaqa daradu ay hayso. Alaabtan ayaa si markaasi mamnuuc ah looga ganacsanayay muddooyinkii dambe. Xukuumadda Somaliland ayaana joojisay markaasi ka ganacsiga alaabahaasi, waana laba nooc oo markaasi buskudka ka mid ah, iyadoo la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Mareykanku inay joojisay soo saarista markaasi alaabahan ama guud ahaan markaasi waxyaabahan loogu talagalay nafaqeynta caruurta, gaar ahaan buskudkaasi markaasi labada nooc ka kooban oo ay dowladda dalkaasi Mareykanku joojisay. Haatanna Somaliland ayaa ganacsigiisa markaasi joojisay. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa kooxda argixisada ah ee Shabaabka ayaa war yaable kasoo saaray dhulboob iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadaysa ee ku aadan in markaasi ay dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ku yaalay markaasi in ay si gaara markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya u iibsanayso, iyadoo markaasi mucaaradka iyo kooxaha argixisada aba ay ka hadleen guud ahaan ay war kasoo saareen markaasi arrinkaasi ku aadan dhulka danta guud. Haddaba kooxdan argixisada ee Shabaabka ayaa muddooyinkan waxay soo saarayaan waraaqo iyo falcelin ku aadan tallaabooyinka ay qaadayaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xulafada la sida Mareykanka oo kale. Waana war-saxaafadeedkii kale ay soo saarayaan markaasi ee ku aadan guud ahaanba falcelin ay ka sameynayaan ficilo ay dowladda Soomaaliya ka sameyneyso gudaha Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Netanyahuga Yahuuda ayaa waxa uu sheegay in aynan waxba markaasi guud ahaanba ayna aqbali doonin dowlad Falastiin ay leedahay oo laga dhiso daanta galbeed ama markaasi guud ahaanba dhulka reer Falastiin, isagoo sheegay in lasii wadi doono deegaameynta sharci darada ah ee markaasi Yuhuuddu ay ka wado marinka iyo guud ahaanba dhulka ay haysato Yuhuuddu ee ay dadka reer Falastiin leeyihiin. Waxaan eegi doonaa falcelin xoogan oo markaasi ka dhalatay arrinkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamadii ugu tunka weynaa dunida oo hadda bilaabay markaasi inay dowlad ay Falastiin leedahay markaasi in ay aqoonsi u fidiyaan. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan caalamka iyo dunida oo kusoo qulqulaya wadanka Mareykanka. Saacadihii ugu dambeeyey arrin yaab leh ayaa markaasi guud ahaan qabsaday warbaahinta dunida. Waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Washington ee caasimadda wadanka Mareykanka madaxweynaha wadanka Syria Axmed al Shara iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale lasoo barbardhigayay sawir laga qaaday markaa sanad ka hor iyagoo markaasi ka dagaalamaya Idlib iyo sidoo kale wadanka Ciraaq iyagoo markaasi ka dagaalamaya, oo labadooda oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay isla saaran yihiin mooto, iyadoo markaasi indhaha ay u xidhan yihiin. Waqtigaasina waxay ahaayeen markaasi argagixiso Mareykanku uu duldhigay markaasi lacaga malaayiin dollara. Haddana waxaa lagu soo dhaweeyey markaasi wadanka Mareykanka. Marka warbaahinta dunidu aad ayay sawirkaasi usoo qaadanayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday saakarnimadii hore caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti, waxaana weerar lagu qaaday bangi ku yaala bartamaha magaalada caasimada ah. Bangigan oo lagu magacaabo markaas Salaam Bank ayaa la tilmaamay in raggan oo dhowr qof ka koobnaa markaasi oo hubeysnaa inay weerar ku qaadeen, waxaana ay rasaas ku rideen markaasi shaqaalihii iyo askartii markaasi waardiyeynaysa ama aagaasi ka dhoweyd ee goobta joogtay, iyagoo gudaha u galay islamarkaana dhacay wixii lacag taallay markaasi waqtiga bangiga ee markaasi ay qaadan karayeen. Lacag aan cadadeeda ilaa iyo hadda la qiyaasi karin ayayna raggan markaasi ay gacanta ku dhigeen saaka aroornimadii hore. Ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa bilaabay howlgallo iyo sidoo kale tixraac ay ku sameynayaan raggaasi markaa geystay dhaca. Waxaa la arkayay markaa kamaradaha waxduuba ee markaasi ku xidhan ama aagga ku xidhnaa ee loo yaqaano CCTV-ga ayaa qabtay mid kamid a ama qaar kamid a markaa ragga dhaca geystay oo u muuqday markaasi inuu yahay nin weyn oo markaasi da-diisu ay aada u weyn tahay oo kontomiye dhaafay ilaa iyo markaa lixdameeye ku dhow, oo qeyb ka ahaa guud ahaanba ragga markaasi dhaca geysanaya. Balse intooda badan waxa ay wararku tilmaamaya inay ahaayeen dad kasoo jeeda markaasi dalka Jabuuti. Bangiga Salaam Bank faraciisa Jabuuti, gaar ahaana qeybta ku taala goobta lagu magacaabo Xamuudi Shopping Center, ayaa dhacaasi markaa laga geystay. Debleydan ayaa bistoolado ku qabtay shaqaalihii bangiga, iyagoo qaatay lacag aan cadadeeda ilaa iyo hadda la sheegin. Kooxdan oo howlgalka fulisay ayaa 8dii subaxnimo ee maanta oo Axad ahayd waxay warbaahinta dalka Jabuuti sheegtay in gacanta lagu soo dhigay laba ka mid ah dableydaasi dhaca geystay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu raadjoogaa markaasi intii kale in lasoo qabto. Dalka Jabuuti ayaa kamid ah meelaha markaasi ugu xasiloon marka la joogo qaaradda Africa, waana wadan markaasi kamid ah wadamada ugu yar qaaradda Africa uguna dadka kooban, islamarkaana faldambiyeedyada ay aada ugu yaryihiin ama ugu kooban yihiin. Weliba la tilmaamay in dadkaasi ay dhibaatooyin markaasi kala duwan oo dhinaca caburinta ay kala kulmaan dowladda dalka Jabuuti iyo madaxweynaha waqtiga dheer jooga ee dalkaasi Jabuuti. Haddana waxay haystaan nabad markaasi la isku hadleyn karayo. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhay naga soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kamid ah xukuumadda Somaliland ayaa hor istaagtay shir ay qabsan lahaayeen garab ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Garabkan ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedeen gudoomiye Maxamed Kaahin iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ka qaadaya xisbigaasi, iyagoo sidoo kale kasoo horjeeda shirka uu dib u dhigay ee markaasi gudoomiye Maxamed Kaahin uu wakhtiga dheer markaasi ka dhigay in la qaban doono sanadka 2027-ka, iyadoo markii hore lagu waday in sanadkan weliba bisha markaasi la qabto shirweynaha xisbigaasi Kulmiye. Shirweynahan ayaa waxa ay xubnaha xisbigu doonayeen in guud ahaanba isbedel lagu sameeyo oo xisbigu uu ku yeesho markaasi laamo kala duwan, haddii uu guddoomiye noqonayo, haddii musharaxi markaasi la dooranayo iyo haddii guud ahaanba musharaxiinta kala duwan ee xisbigaasi iyo maamulkiisa wax laga bedelayo. Iyadoo ay haatan markaasi inta ugu badan sida markaasi xogaha qaar ay tilmaamayaan garabka doonaya in guud ahaanba isbeddel lagu sameeyo xisbiga Kulmiye inay kasoo jeedaan galbeedka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ama guud ahaanba ay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku hayb yihiin. Haddana waxay wararku tilmaamayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu xiligan uusan guud ahaanba arrinkaasi kula soconin in shir la qabto oo laga soo horjeesta markaasi gudoomiye Maxamed Kaahin. Sidii kale wax lagu xalin karaya markaa in lagu xaliyo ayuu qabaa ayaa leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse in guud ahaan lagu qaado markaa weerar gudoomiye Maxamed Kaahin waa uu kasoo horjeeda. Sida wararku tilmaamayaan waa saaxiibkiisa waqtiga dheer, islamarkaana ay muddo dheer guud ahaanba soo wada wadeen hawshan. Haddaba wararka qaar waxay tilmaamayaan Maxamed Kaahin sababaha uu dib ugu dhigayo doorashada ama guud ahaan markaasi shirweynaha xisbiga, sababta uu dib ugu dhigay inay ugu weyn tahay in guud ahaan uu ka fikirayo midka uu qaadanayo in guddoomiye uu sii ahaado iyo in markaasi musharax madaxweyne uu noqdo. Waxaana uu doonayaa gudoomiye Maxamed Kaahin in uu xaaladda qiimeeyo iyo weliba qaabka uu markaa isku soo sharaxi karayo oo madaxweynenimo isku soo sharaxi karayo iyo kalsoonida uu heli karayo iyo markaasi deegaankiisa taageerada uu ka heli karayo iyo caalamka markaasi wixii kale uu kasoo qaadan karayo ee ku taageeri karayo. Dabcan kharash badan baa loo baahanya marka madaxweyne marka la isku sharaxayo. Arrimahaas ayuu doonaya marka inuu isku aadisto, kadibna isagoo diyaar ah In la qabto shirweynaha, sidaasina markaa loogu doorto inuu noqdo musharaxa xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye u tartami doona. Haddiise hadda shir la qabto isagoon isku aadisnayn, dadkuna markaasi ma dooran doonaan oo ma dooran doonaanba inuu noqdo musharax madaxweyne. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa hadda ay wararku tilmaamayaan in shacabka intiisa ugu badan ee taageeraya xisbigaasi in ay rabaan in isbedel lagu sameeyo xisbiga, islamarkaana uu soo baxo markaasi musharax cusub oo u tartamaya xilkaasi. Gaar ahaana markaasi beesha Habar Awal waxay dooneysaa in guud ahaanba oo ay hesho musharaxa madaxweynaha, waxaana hadda ay wataan, siday wararku tilmaamayaan, musharax madaxweyne oo ay rabaan markaasi inay usoo sharaxaan doorashooyinka soo socda, waana Jamaal Cali Xuseen, sida markaasi xogaha ay nagu soo gaadhayaan. Welise waxaa socda markaasi loolanka adag ee xisbigaasi ka dhex bilowday, taasi oo la tilmaamay in saameyn ay ku yeelan kareyso guud ahaan habsami u socodka xisbigaasi Kulmiye. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland ayaa joojisay laba markaasi nooc oo kamid ah buskudka uu soo saaro wadanka Mareykanka ee buskud dhiiqa loo yaqaano. Laba qeybood oo kamid ah oo ay ka ganacsan jireen markaasi dad gaar ah ayaa ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay guud ahaanba joojisay saacadihii ugu dambeeyey. Buskudkan iyo soo saaristiisa ayaa laga keeni jiray wadanka Mareykanka, weligiina mamnuuc ayuu ahaa in la iibiyo oo suuqyada lagu arko, waana waxyaabaha Trump ka cadhaysiiyey ayayba qeyb ka ahayd ee uu u xidhay hay-addii USAID ay bixin jirtay markaasi waxyaabahan iyo markaasi waxyaabaha markaa quudinta iyo arrimahaasi la xiriira. Waxaana uu Trump albaabada isugu dhuftay markaa shirkadaasi, ama aan idhahdee hay-addaasi, oo uu tilmaamay in guud ahaanba ay tahay ama ay ahayd mid musuq maasuq baahsan uu ka jiray. Dhinaca kale, waxaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka jiraan guud ahaanba xilligan arrimo kala duwan oo la xidhiidha in shacabku ay aada uga soo horjeedaan tallaabooyin ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaadayso oo la xidhiidha in ay iibineyso hantidii danta guud oo inta badan markaasi ku taalay gudaha magaalada Muqdisho. Waa la iibiyey, xitaa hadda waxaa loo soo dhigtay markaasi kuwii shakhsiyaadku ay lahaayeen, oo waxaa lagu amrayaa haddii uuna qofku dhisanaynin dhulkiisa in laga qaadanayo oo dowladdu markaasi ay qaadanayso. Haddaba kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadashay. Afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere ayaa markaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay kasoo horjeedaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu iibiyo markaasi hantidii danta guud ee markaasi dadku ay wada lahaayeen, iyo isagoo sidoo kale tilmaamay in uu ka oheysiinayay hooyooyin iyo dhalaan aanan haysanin hooy iyo meel ay galaan. Waxaa dadku ay isweydiinayaan markaasi kooxdan argagixisada markii ay leenaysay markaasi dadka shacabka ah ee xasuuqa ah ee markaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud dhul ayuunbuu ka qaatay dad muuqlaynin markaasi oo waa ay nool yihiin dadku, meel ay degaan iyo meel ay tagaanna way helayaane, idinku dadkii aad leynayseen ee markaasi aad guud ahaan boqol boqolka u dileyseen ma ahayn miyaa masaakiin, mana ooyeynin miyaa, ayay dadku isweydiinayaan. Goorma ayaad markaasi dad u damqataan oo aad ka hadashaan? Guud ahaan waxa ay u muuqataa in hadda kooxdani ay dooneyso inay markaasi ay muujiso nidaam dowladnimo iyo arrimahaasi, iyo inay rabto markaasi xukunka inay la wareegaan, oo waxyaabo noocaasa iyo hami noocaasa ayaa soo galay. Waase wax xilliga markaasi aanan suurtagalka ahayn in ay argagixiso la wareegto markaasi Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka waxaa ugu waaweyn na soo gaadhaya ra-iisul wasaaraha Yuhuudda waxauu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dowlad ay Falastiin leedahay markaasi ay halkaa ka hana qaado, isagoo kasoo horjeestay wadamada ku dhawaaqay in guud ahaanba ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Wadamada ugu badan ee markaasi reer galbeedka ayaa aqoonsaday dowladda Falastiin, balse ilaa iyo hadda waxaa Falastiin ay raadineysaa inay kursi ku yeelato Qaramada Midoobay, kursigeedana markaasi dib loo soo celiyo. Balse wadamadan badan ee isku tegay ayaa la tilmaamay in wax badan ay kusoo kordhin doonaan aqoonsiga ay hadda ka heshay markaasi Falastiiniyiinta ama ay ka heleen markaasi dowladda Falastiin, taasoo la tilmaamay in wax weyn markaasi ay kusoo kordhin doonto guud ahaanba habsami u socodka dadka reer Falastiin. Waxay haysataa aqoonsi caalami ah oo weyn, ergooyin diblomaasiyadeed oo dibadda ah iyo weliba kooxaha ku tartamaya tartamada ciyaaraha oo ay ku jiraan Olimbikada. Laakiin khilaafka muddada dheer soo jiitamaya ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda awgii waxay leedahay ma jiro xuduud caalami ah oo lagu heshiiyey, raasamaal ma laha, ciidan ma laha. Qabsashada military ee Israa'iil awgeed, Daanta Galbeed maamulka Falastiiniyiinta oo lagu dhisay heshiisyadii nabadeed ee 90-aadkii ayaan si buuxda.
U maamulin dhulkooda iyo dadkooda Gaza, oo ay halkaa markaasi ay sidoo kale Israa'iil awoodda ku haysato, ayaa waxaa ka socda dagaal khasaare badan geystay. Marka la eego heerka ay ku sugan tahay sida markaasi nooc ka mid ah dowlad goboleedka, aqoonsigu waa lama huraan inuu xoogaa astaan u yahay markaasi oo uu xoojinayo awoodda reer Falastiin iyo weliba inay heli doonaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo caalamka markaasi ay ku dhex galaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.